بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsin waa darsigii 21aad, kana mid ah Safwatu Zubad limaam Ibnu Raslaan raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: masnuunaat الصلوات. Masnuunuha alciidaani walkusuufu, kadaka alistisqaa'u walkhusuufu, walwitru ragcatun liixdaa cashri bayna salaatin alcishaa walfajri, ثنتان قبل الصبح والظهر كذا وبعده ومغرب ثم العشاء، وسن ركعتان قبل الظهر تزاد كالأربع قبل العصر، ثم التراويح فندبا تفعل، ثم الضحى وهي ثمان أفضل، ثنتان أدناها ووقتها هو من ارتفاع الشمس حتى الاستواء، والنفل في الليل من المؤكد، وندبوا تحية للمسجد، ثنتان في تسليمة لا أكثر، تحصل بالفرد ونفل آخر، لا فرد ركعة ولا جنازة، وسجدة للشكر أو تلاوة، كرر بتكرير دخول يقرب، كرر بتكرير دخول يقرب، وركعتان إثر شمس تقرب، وفائت النفل المؤقت اندبي قضاؤه لا فائتا ذا سبب، والفور والترتيب فيما فات أولى لمن لم يختش فواتا، وجاز تأخير مقدم أدى، ولم يجز لما يؤخر ابتداء، ويخرج النوعان جمعا بانقضاء ما وقت الشرع لما قد فرض، ثم الجلوس جائز في النفل بغير عذر وهو نصف الفضل. قال المؤلف رحمه الله تعالى: مسنونها أي مسنون الصلاة، salaada sunnooyinkeeda ama salaada waxaa weeye sunnooyinka ah. Alciidaani waxaa weeye ciidaanka wey, ay salaatu lciidaan wey, labadii ciidood waa ciid uladxaa iyo ciid ulfitri. Walkusuufu iyo qorax madoobaadkii, walkusuufu iyo qorax madoobaadkii, kadaaka sidaasoo kaleeta alistisqaa'u roobdoonkii weeye, iyo walkhusuufu bishii madoobaanaysa, madoobaadkii, bilmadoobaadkii. Walwitru witr weeye, ragcatun liixdaa cashar, wa hiya witrka ragcatun hal ragco weeye, liixdaa cashara ilaa 11, ilaa 11 laga gaaro. Bayna salaatin, wa hiya witrka waxay ahaatay bayna salaatin salaadoo lilcishaa'i salaada cisha u sugnaatay iyo walfajri fajarkii inta u dhexaysa ayaa witrku u ahaaday. Hintaani laba ragcadood qabla subxi subaxa ka hor bay ahaadeen, ay min almasnuunaati asalawaat arawaatib, sunnooyinka rawaatibta ah. Tintaani laba weeye oo qabla subxi subax ka horeeya, waduhri wa qabla duhri duhur ka horeeya, kadaa sidaasoo kale, wa bacdahu ay wa bacda duhri duhur gadaashiisa, wa maqribin ay wa bacda maqribin salaada maqrib gadaasheeda, uma alcishaau cisho gadaashiisa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salawaadka sunnooyinka ah. Salawaadka sunnooyinka ah, salawaadka sunnooyinka laba ayay u qaybsamaan: kuwa la sunneeyo in jamaaco lagu tukado iyo kuwa la sunneeyo inaan jamaaco waxaa weeye aan lagu tukanin. Kuwa la sunneeyo jamaaco in lagu tukado waa sida qorax madoobaadkii iyo ciidaankii iyo wixii la mid ah, jamaaco in la tukadaa la sunneeya. Kuwana jamaaco in lagu tukado lama sunneeyo, sida rawaatibtii oo kaleeto wa. Rawaatibtana waxaa weeye waa salaadaha farar gadaashooda iyo hortoodba la sameeyo oo sunnooyinka rawaatibka loo yaqaano, oo iyadana waxaa weeye 10na waa laga dhigaa, 12na way noqotaa. Xadiidkii Muslim nabiga sal ly slam uu leeyahay maaragtay, maa min cabdin muslimin yusallii waxaa weeye fi lyowmi 12 ragca min gayri fariida, qof muslima ma jiro oo maalin kasta tukanhaya 12 ragcadood oo aan farad ahayn. Hadduu jiro qofkaas iyada ah, waxaa weeye bana allaahu beytan fi ljanna, Ilahay baa jannada guri oga dhisay. Labada ragcadoodna maxay yihiin? Axaadiid baa lagu caddeeyey: ragcataani qabla alfajri, wa arbacan qabla aduhri, wa ragcatayni bacda aduhri, wa ragcatayni bacda almagribi, wa ragcatayni bacda alcishaa. Waa 12-ka ragcadood. Addoon laazimo ma jiro maalin kasta 12-ka ragcadood sunnada tukanayo, ilaa hadduu jiro Ilaahay baa guri jannada oga dhisayo. Marka waa arrin waxaa weeye aad u qiimo badan. Waa masnuunaadka. Marka Rawaatibta kuwaas la yidhahda, kuwaas lama marka lama sunneeyo jamaaca in lagu tukado oo kaalay salaad raatib aan isla tukanaynaa oo jamaaca aan ku tukanaynaa, maya waay. Ayaga waxaa weeye fardi baa loo tukadaa oo salaadaha faralkayna ka horreeyaan kana dambeeyaan. Masnuunaanka marka la sunneeyo in jamaaca lagu tukado waa sida ciidaankii iyo qorax madoobaadkii iyo bishii madoobaatay iyo istisqaaga roobdoonka iyo khusuufkii iyo wixii lamid ah waay. Kadib marka wuxuu ku yidhi walwitru ragcatun lixda cashara. Salaadaha qiimaha badan waa waxaa ka mid ah witrka. Witrkana wuxuu yidhi waxaa la sameeyaa habeenkii salaada cisho wixii ka dambeeyo ilaa salaad subax inta udhexayso, waana afdalu waxaa weeye salawaat sunan, sunnooyinka salaada oo fard badan way oo fadli badan way. Oo nabiga wuxuu yidhi afdalu salaati bacda fariidati waa salaatun fi lleyl. Salaatu leylna laa shaka inuu witrka uu waxaa weeye fadli badan yahay. Awtiruu fa ina allaha witrun yaa ahla alqur'aan, xadiis sunan. Waxa weeye dadka ahlu qur'aanka oo habeenkii witira, ilaahay waa witr, yuxibu alwitra, witrkana wuu jecel yahay. Marka habeenkii waa witrkaas marka hal ragcad ayuu ka bilaabanayaa, hal ragco. Markaad labada ragcad ee bacd alcisho tukato hal ragca raaci, sidaan kusoo marnay Abi Shujaacabo, waa salaatii marka witrka saasaad ku haysaa, waana salaatuleyl. Waxaa kale oo marka waxaa weeye witrka la tukan karaa ilaa 11, ilaa 11 ragcood, 11 ragcood ayaa la tukan karaa oo uu ku dhammaanaya witrka. Marka 11 wax ka badan witr lama ogolo, 11 wax ka badan lama ogola witr. Oo marka waxaa waaye hal buu ka bilowdaa ilaa 11 laga gaaro. Waxaa kaloo ku raacay rawaatibtu meeshan kugu sheego, wuxuu ku yidhi tintaani qabla subxi waduhri kada wa bacdahu wa maqribin uma alcishaa. Meeshaa marka muxuu ku sheegay? Waa rawaatibkii sunnada ahaa. Tintaani qabla duhri, qabla subxi, laba ragcood oo subax ka hor. Labada ragcood waxaa weeye khayrun min addunya wamaa fiiha, waa ku nabiga sal ly slam yidhi. Ragcataani qabla subxi waxay ka khayr badan tahay adduunye iyo waxa ku dhex jiro dhan. Waa laba ragcood subax ka horreey, waan rawaatibti. Waduhri, duhurka ay ragcataani qabla duhri. Raxima allahu imra'an sallaa qabla duhri arbacan wa bacdahu arbacan. Waxaa kaloo ahayd raxima allahu cabdan sallaa qabla duhri waxaramahu annaar. Qofka duhurka afar tukado, xadiis sunan, qofka duhurka afar ka horreysa tukado afarna ka dambaysiiye, ilaahay baa naar ka xarimo, ilahay baa naar ka xarimo jirkiisa inay taabato. Duhurka marka maxaa la sunneeyaa? Afar baa ka horreyso rawaatibta. Ila rawaatibta waxaan dhahnay waa 12. Yanaha qofka 12 ragcadood tukada maalintii, ilaahay baa jannada guri uga dhisaya. 12-ka maxay yihiin? Waa afar ragcadood oo duhur ka horreeya iyo laba ka dambaysa, waa lix meeshaas. Laba ragcadood oo salaad subax ka horreeya waa toddoba oo sideed. Laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya waa sagaal oo 10. Laba ragcadood oo cisho ka dambeeya waa 12 ragcadood. Maa min cabdin muslimin yusallii fi lyawmi 12 ragcatan min gayri fariidatin bana allaahu baytan fi ljanna. Waa 12-ka ragcadood way. Marka duhurka maxaa ka horreysa? Afar, labana way ka dambaysaa. Waxaa kaloo la yeeli karaa duhurka waxaa ka horreysa labo, labana way ka dambaysaa, afar buu marka saa ku noqoni. Oo hadda wuxuu ku leeyahy waduhri wa qabla duhri kada والصبح ثنتان قبل الصبح buu ku yidhi, والظهر كذا buu ku yidhi, ay الظهر قبله اثنان, laba ka horreyso, ثنتان وبعده ثنتان. Marka maxay noqonaysaa? Afar bayna markaa noqonaysaa. ومغرب ay وبعد مغرب, مغرب laba ragcadood oo ka dambaysa waa rawaatibta, laakiin laba ragcadood oo maqrib ka horreysa waa la tukan karaa. Salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, nabiga sal slam saddex jeer uu yidhi. In shi'tum buu raacay, haddaad doontaan. In shi'tum, haddaad doontaan waa. Uma alcishaa, cishihii waxaa weeye laba ragcadood oo ka dambayso, asagana 12-ka ragcadood bay marka ay noqonaysaa. Rawaatibta marka waa 10 ragcadood buu meeshan ku ishaaray, laakiin xadiidka ku soo arortay inay 12 laga dhigayo. Xadiidkaas uu tusinayo raxima allaahu waxa waaye maa min cabdin muslimin, xadiidka tusinayo. Masnuunuhaa, masnuunu salawaati alciidaani, ciidaankii weeye oo ciid ulfitri, ciid uladxa, walkusuufu, qorax madoobaadkii iyo kadaa. Waxaa kula mid ah alistisqaau, roobdoonkii, abaar markay dhacdo in la roob doono oo waxaa weeye ilaahay laisku bihaanbihiyo. Walkhusuufu, qorax waxaa weeye bisha madoobaato. Walwitru, witr baa sunnooyinkii ka mid ah. Ragcatun wahiya iyada ragcatun, hal ragcay ka bilaabataa.
Liixdaa cashara ilaa ixdaa cashara, 11 bay ku dhammaataa. Bayna waxaa weeye witirkii wuxuu ahaaday marka bayna salaatin, salaad oo lilcishaa'i u sugnaatay, iyo walfajri, wa salaatin lilfajri, salaad fajr u sugnaatay, inta udhexaysuu ahaaday wey. Tintaani laba ragcadood qabla subxi, subax ka hor bay ahaadeen, oo waa rawaatibtii way. Waduhri wakadaa, waxaa weeye kulamida waa qabla duhri, duhurkiina laba ragcood baa hortiisa ahaatay. Wa bacdu, bacda duhri ragcataani والمغرب ومغرب وبعد مغرب ركعتان، ثم العشاء عشيه ayaa laba ragca ka dambaysa iyadana. وسنة ركعتان قبل الظهر تساد كالأربع قبل العصر، ثم التراويح فندبا تفعل، ثم الضحى وهي ثمان أفضل، ثنتان أدناها ووقتها هو من ارتفاع الشمس حتى الاستواء. وسنة waxaa la sunneeyaa ragcataani laba ragcadood qabla duhri, duhur ka horeyso, tusaadu lagu ziyaadinaya fi lawali kii hore. Tii hore muxuu soo dhahay? Wa ragcataani qabla duhri. Meeshan marka wuxuu ku yidhi wasunna waxaa kaloo la sunneeyaa ragcataan laba ragcadood qabla duhri ka horreyso, oo rawaatibtii bay ka mid tahay, tusaadu lagu ziyaadinayo fi lawali, ay thintaani alawali, labadii ragcadood ee hore lagu ziyaadinayo, kal arbaci waa afartii ragcadood oo qabla alcasri, casar ka horreysa. Uma intaa kadib ataraawiixu, taraawiix baa ahaatay oo sunno ah, fanadban sunno ahaan baa tufcalu taraawiixdii loo sameeyaa. Uma intaa kadib alduxaa, salaaddii barqinka la tukan hayo way. Wahya salaada barqinkana tamaani waa sideed, afdalu sida fadliga badan waa sideed. Tintaani laba ragcood baa adnaaha u hoosayso, ay aqaluha, haa, laba ragcood baa u hoosayso salaada duxaada. Wa waqtuhaa waqtigeedana huwa wuxuu yahay waqtiga min irtifaaci shamsi, qoraxda markay soo kor noqoto, xata alistiwaa, ilaa qoraxda ay kala barka ka tagto ayay ahaatay. Meeshan imaamka wuxuu ku ishaaray uu ku laba ragcood oo kale oo duhurkii la tukanayo, oo ilaan duhurka afar baa ka horreysaan dhahnay, labada ragcood ba meeshan kugu sheegay. Waxaa kaloo uu ku siyaadiyey casarka, casarka afar ragcood ka horreysa in la tukadaa sunna ah. Xadiid fi sunan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto addoon waxaa weeye tukaday casarka ka hor afar tukaday. Casar gadaashiisa waan soo marnay, lama tukan karo sunno, laakiin waa laga horreysiin karaa afar. Xadiidka marka waxaa weeye Ibn Xibbaan iyo keyrkii ay soo saareen, waana xadiid culamo qaar ay taxsiiniyaan. Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Kadib wuxuu ku yidhi taraawiix. Taraawiix, salaad taraawiixdana waxay ka mid tahay sunnooyinka wanaagsan bay ka mid tahay. Salaad taraawiix goormaa la tukadaa marka? Salaada taraawiixda horta waxaa wanaagsan qur-aanka in lagu khatimo, qur-aanka in hal mar lagu khatimo ayaa wanaagsan, sidii saxaabada ay samayn jireen. Oo iyada salaad taraawiixda ama 8 saac habeenimo tuko ama waxaa waaye 4 saac habeenimo ayay ka bilaabataa sida fadliga badan. Oo waxay dhaheen fuqahada, waxay dhaheen tusallaa bacda mudiyi rubci leyl. Haddii habeenka markii afar loo qaybiyo rubciisa, afar meelood meer markay tagto ayaa sunno ay dhaheen in la bilaabo salaad taraawiix. Ama salaada taraawiixda oo cishaha lagu daba dhejin, waxay dhaheen waa min albidaci alkusaala. Dadka maaragtay salaada qiimaheeda aan garanaynin, iska kusaalada cajislowga ah ayaa cisho ku duba qabta. Wax hadda annaga aan tukanno cishay ku duba qaban dadkaasba naf mala weri. Iyo walmutarafihiina, kuwa oo dhergey oo marka waxaa waaye ay ka badatay, waxaa waaye ladnaanta ay ka badatay, ee cibaado fiican aan rabin, waxoogaa uun qajac ka sii leh, kuwaasaa tukadu. Waa marka wadciga hadda taraawiixda annaga cisho haddii laga yar dimbariyo, wax yar la yar daaho, odayaasha dhan way dhaaqaan, maxaa salaada loo daahin bay leeyihin. Salaadda maxay bilaabaa taraawiixna habeenkii markuu afar meelood meel tago, meeqay ka bilaabani? Waa 4 saac wixii ka bilowda, 4 saac. Walidaalika qiyaam baa la dhahaa. Tahajud waxa la dhaho gooni loo dhigmo joogo waa taraawiix. Ramadaanka waxa la tukado waa taraawiix. Wax tahajud iyo taraawiix loo kala qaadayo waa asal meel. Salaada asalka waa inuu noqdo salaatuleyl. Salaatuleylkan waxaa fadli badan waxaa weeye in laga qabto thuluth leyl markuu uu tago oo aakhirka, waa sida fadliga badan. Laakiin waa lasoo horumarsan karaa. Kusaalayaasha dadka aan tabarta lahayn iyo dadka aan cibaadada si fiican ugu dhunduleelin way soo horumarsan karaan, sida annaga aan yeelayno ayay samaynayaan. Salaad taraawiix marka waxaa waaye waa salaad sunno ah oo la sameeyo, waxaa waaye oo la tukado way. Ragacaadkeedana 11na way noqotaa, 13na way noqoni. Waxaa kaloo la gaarsiiya ilaa 20 ragcood. 20 ragcood waa sidii madaahibta afarta ay qabaan, 20 ragcood in la tukado. Waxaa kaloo soo aroortay in 30 iyo dhowr la tukado ragcood, oo lianna salaata taraawiixi sumiya litarwiixi lmusalliin bay dheheen. Dadka tukan hayaa loo raaxayn. Laba ragcood baa la tukan, waa la salaamo naqsan, laba kalaa la tukan, waa la salaamo naqsan. Marka saasaa taraawiix loogu bixiyey, taraawiix saasaa loogu bixiyey. Laakiin salaad taraawiixda afar ma la israacin karaa? Maya.
Afarta ragcood ma la israacin karaa? Lama la israacin karo. Oo salaad taraawiix haddii afar la israaciyo, waxay u ekaan bay leeyihin fariidadii u ekaani, tushbihu alfariida. Saa daraaddeed lama ogola inay fuqahada. Waxaa wanaagsan in laba laba loo tukado, salaatu leyli matna matna ayaa ku habboon bay dheheen. Laakiin xadiidka Caaisha oo laa tus'alu can xusnihinna wa tuulihinna arbacan, nabiga afar buu tukan jiray, quruxdooda si uu tukanhayo iyo dheerarkooda ha weydiinna, sunnada mudlaqa weeye dheheen. Salaad taraawiix ma aha, salaad taraawiix ma aha ayay leeyihin fuqahada, afar lagama dhigi karay dheheen. Salaad taraawiix marka waa taas. Kadib sunnooyinka waxaa ka mid ku yidhi alduxaa, barqinka salaada la tukado, salaatul awaabiin baa la yidhahdaa. Ha, dadka toobkeenka iyo wanaagga iska leh ayaa tukada waqtigaas, oo markii nirgaha ay cayguboodaan waa 4 saac, 3 saac iyo bar, 4 saac markii la gaaro, oo nirgaha yararkaa ay bacaadka xamili waayaan oo ay ku gubtaan, waqtigaasaa la tukadaa, waqtigaas ayaa la tukadaa. Salaatul awaabiin baa la marka maxay ka bilaabani? Sida fadliga badan wuxuu ku yidhi waa sideed ragcood. Sideed ragcood in la tukado duxaada ayaa fadli badan, sideed ragcood in la tukadaa fadli badan. Laakiin waxaa lagu adkaysan karaa waxaa weeye laba ragcood baa lagu adkaysan karaa. Waxaana loo badan la tukan karaa 12 ragcood. 12 ragcood in laga ziyaadiyo lama ogolo. Salaatul duxaaga waxay ka bilaabataa laba ragcood, waxay ku eg tahay 12 ragcood, ka badan lama ogolo. Waqtigeeda waa goorma? Min irtifaaci shamsi xata alistiwaa, markay qoraxda soo kor noqoto oo bannaanka ay timaado oo barqinka la gaaro, waqtigaas ayay bilaabani. Miqdaaru rumxin, markay qoraxda miqdaaru rumxin kor noqoto ayay bilaabani. Laakiin sida fadliga badan waa markii waqtiga caawgubyada la gaaro, 4 saac harnaynaylaha la yidhahdo, waqtigaas ayaa fadli badan ilaa zawaalka laga gaaro, ilaa zawaalka laga gaaro oo qoraxda ay gees u leexato, duhur laga gaaro. Ilaa duhur laga gaaro way soconaysaa iyada marka, ilaa duhur laga gaaro way soconaysaa. Laakiin sida fadliga badan waa 4 saac, 5 saac ilaa 6 saac intaan la gaarin in la tukada ayaa qiimo badan. Waqtigaasay qoraxda kulusha ayaa wanaagsan. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa ragcataani, laba ragcood qabla duhri, duhurka ka horeeyo, tusaadu lagu siyaadinayo, waxaa weeye fi lawali, ay fi thintayn alawali, labada ragcood ee ka horreysay duhurka. Kal arbaci, waa afartii oo kaleeto, afar bay noqonaysaa way ha qabla alcasri, casr ka horreysay. Uma intaa kadib ataraawiixu, taraawiix baa ahaatay. Fanadban, sunna ahaan baa tufcalu loo sameeyaa taraawiixda, waajib maaha weyde. Uma aduxaa, waxaa weeye salaaddii duxada weeye, barqinka salaadeed. Ha, salaatun waxaa weeye tali taraawiix fi lfadli, salaada duxada taraawiixday ku xigtaa fadli ahaan, aad bay u qiimo badantay. Wahiya duxadana ثماني, waa sideed, afdalu, sida fadliga badan markaan qabana way. Fintaan laba ragcood adnaaha ayaa ugu hoosayso, ay aqaluha, wa adna alkamaali arbacun. Waqtuhaa, waqtigeedana huwa asaga wuxuu yahay min irtifaaci shamsi, qoraxda markay kor noqoto, xata alistiwaa, ilaa qoraxda ay gees u leexato laga gaadho way. Ha, jawaasan. Laakiin waxaa weeye almukhtaaru waa rubcu nahaar, daraarta afar meelood markay tagto meel waa 4 saac oo maalinimo, markaas ayaa wanaagsan. 4 saac oo maalinimo ayaa wanaagsan, ilaa maalinta waa 12 saacood. Arbac arbac, afar afar u qaybi. Afarta hore waxaa weeye afar marka lagu daro waa sideed, afar waa 12. Marka rubuceeda markuu taro, afar meelood meel markuu tago, afar meelood meel markuu tago ayaa marka waxaa weeye wanaagsan wey, ayaa wanaagsan. ونفل في الليل من المؤكد وندبوا تحية للمسجد ثنتان في تسليمة لا أكثر تحصل بالفرد ونفل آخر لا فرد ركعة ولا جنازة وسجدة للشكر وتلاوة. والنفل في الليل، والنفل سنة في الليل habeenka dhexdiisa ahaatay, min almu'akadi, waxyaalaha la adkeeye wanaagsan bay ka mid yihiin sunnooyinka. Wanadabuu, way sunneeyeen culummada ayagoo ka qaadanayo sunnada iyo waxaa weeye qur-aanka weeyaane, taxiyatan, salaamid oo lilmasjidi, masaajid u sugnaatay. Thintaani, taxiyatulmasjidka, hiya iyada thintaani, laba ragcood way, fii tasliimatin, hal salaamo naqsi leh, laa agtara, ka badan maaha, laa agtara min tasliima ma laha way. Taxsulu, waxay ku xasilaysaa bilfardi, bilfardi, faradkii bay ku xasili, iyo wa naflin aakhara, iyo sunno kale ayay ku xasilaysaa. Laa fardi ragcatin, ragcad la gooni yeelay maya, walaa janaasatin, janaasana kuma xasilayso, oo janaase aad tukatay taxiyatulmasjid kaagama dhacayso. Wa sajdatin, sujuudu sajda oo sujuudu oo lishukri u sugnaatayna iyadana kaama dhacayso. Aw tilaawa oo sajda tilaawatina kaama dhacayso. Karir, soo celceli buu ku yidhi taxiyatulmasjidka, bitakriiri dukhuulin, galitaan soo noqnoqday, galitaanka oo yaqrubu dhow. Wa ragcataani, wa tusanu, waxaa la sunneeyaa ragcataani, laba ragcood, ithra ay caqiba shamsin, waxaa weeye Qoraxda kadib taqrubu way dhacayso. Waxaa waaye qoraxda markay dhacdo waa qabla almaghrib wey, qabla almaghrib. Salluu qabla almaghribi, salluu qabla almaghribi in shi'tu baa ku nabiga sal ly slam uu yidhi. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay nafliga mutlaqa ah, sunnooyinka laiska sii daayey, sunnooyinka laiska sii daaye ee waqti aan ku qaydnayn, sababna aan lahayn. Sunnooyinka waxaan idhi waxay u qaybsamaan kuwo waqti leh iyo kuwo sabab leh iyo kuwa intaa ka soo haray. Kuwa waqtiga leh waa kuwa rawaatibta loo yaqaanee duhurka kuwa ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey, maqrib kuwa ka dambeeyey, cishaha kuwa ka dambeeyey, rawaatib baa la yidhahdaa. Waqtigoodana salaada intay joogto ku egi, salaada aad tukatay intay joogto ayuu ku egi. Kuwa waa rawaatib waqti leh. Waxaa kale oo jiro sunan sabab leh, sida salaada qorax madoobaadki. Annagoo hadda iska fadhina qoraxda madoobaatay, waxaa sunna inaan laba ragcadood tukanno. Haddii ay tagto oo qoraxdii ay caadi ku soo noqoto, sunno maaha in la tukado. Oo salaad qorax madoobaad baan tukan, qoraxdii oo caddaatay, lama ogolo. Salaadda marka waa salaad sunno oo sabab leh. Salaad marka waxaa jirta iska daysan oo sunno mutlaqa la yidhahdo, sunna mutlaqa ayaa la yidhahdaa. Sunna mutlaqada waa salaad waqtigaad maagta iska tukanayso, waa wirdi qofka uu mar walba iska tukanayo oo waxaa waye waana sida wanaagsan oo qofka muslimka inuu leeyahay sunanka rawaatibta inuu ka baxo meel saaro, inuu sunnooyin kale oo iska ilaafi uu leeyahay ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo sunan oo sabab leh oo hadda kuwaan soo sheegnay la mid ah, taxiyatulmasjidkaa la mid ah, masaajidka salaanta, salaada masaajidka lagu salaamo, masaajidka salaantiisa waa laba ragcood oo la tukado. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Qudfaani oo saxiix Muslim keyrkii nabiga wuxuu ku yidhi: yaa waxaa weeye fulaan, sallayta ragcatayni, hebelow laba ragcood ma tukatay? Nin baa masaajid soo galay, uu iska fadhiistay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: laba ragcood ma tukatay? Maya. Wuxuu yidhi: qum fasalli ragcatayn, istaag, laba ragcood oo masaajidka aad ku salaamay tukow. Taxiyatulmasjid baa loo yaqaanaa. Marka waa sunno wanaagsan oo aad u qiimo badan. Inaad fadhiisatana ma bannaana inaad tukato labada ragcadood mooyeene. Waa laba ragcadood oo salaan leh. Maxay ku xasili kartaa? Waxay ku xasili kartaa taxiyatulmasjidka salaadii oo lagu jiraaba timid. Maalan markaad masaajidka soo gashay ayaa salaaddii la aqimay, salaaddii waaba la galay, taxiyatulmasjid baan tukan oon istaagi lagaama ogola. Markaas iyada taxiyatulmasjidka salaadaa faradka ee tukanayso ayaa taxiyatulmasjidna noqoni, faradna noqoni, waad salaadaad horey ka gelaysaa. Wuxuu ku yidhi taxsulu bilfardi, farad bay ku dhacaysaa, wa naflin aakhara, sunno kalena way ku dhici. Oo see ugu dhici? Maalan masaajidkaad soo gashay, markaad masaajid soo gashay qoraxdii baa madoobaatay, salaad waxaa la tukaday, waxaa la galay qorax madoobaad eh, salaaddii taxiyatulmasjid waa kaa dhici. Tan baa lagu dhex xumbaari marka oo ajirkeedina waad leedahay, tanna marka waxaa weeye way iyadana way kaa dhacaysaa. Laakiin wuxuu ku yidhi taxiyatulmasjidka sujuudu shukri kuma dhacdo. Oo matalan masaajidka markaad saa u soo gashay ayuu telefoonku u soo dhacay, waxaad ku farxdaa laguu sheegay, sujuud shukri baad la dhacday, sujuuddaa shukrigee baa taxiyatulmasjid iga naayib noqoni, lagaama yeelayo. Wakadaa sidoo kale wuxuu ku yidhi janaasa masaajid markaad saa oo soo gashaa janaasa loo istaagay, janaasadii baad xiratay, taxiyatulmasjidkii kaama dhacayso, waa inaad tukato. Sidoo kale wuxuu ku yidhi ragcad iska keligeed eh kaagama dhacaysa iyadana, lianna taxiyatulmasjid waa ragcataani, fasalli ragcatayni wa nabiga sal slam ku yidhi. Sidoo kale qur'aan baad akhrinaysay, masaajidka iridiisa markaad soo gashay oo saa u soo gashay ayaad waxaad ku soo aaday meesha sajdadii qur'aanka lagu sujuudahay, sajdadii qur'aanka lagu sujuudahay ayaa aayaddii baad dhamaysay, sujuudu waxaad la dhacday tilaawa, sujuudu tilaawadaad la dhacday kaagama naayib noqonayso ragcatay waxaa waaye taxiyatulmasjid, waa tukanaysaa taxiyatulmasjid. Waxaa kaloo masalo ku daray taxiyatulmasjidka wakhti kasta ood masaajidka soo gasho way soo noqonaysaa, wakhti kasta oo masaajidka aad soo gasho way soo noqon. Oo maalan adoo kursigaa iska fadhiyo oo masaajidkaba ku jiray ayaa telefoonku kuu soo dhaco, bannaankaasaad u baxday, waad soo hadashay, masaajidka ku soo noqotay, taxiyatulmasjida lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi kariir bitakriirin takriiri dukhuuli yaqrubu dhowaanhayo. Musqushaad gashay, waad soo weysatay, taxiyatulmasjid waa lagaa rabaa, taxiyatulmasjid waa lagaa rabaa. Marka wuxuu ku mar kasta ood masaajidka ka baxdo ood ku soo noqoto taxiyatulmasjid waa lagaa rabaa ee la soco ku yidhi. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa laba ragcadood oo maqribka ka hor la tukado, waa sunanka iska mudlaqa ee wanaagsan ayay ka mid yihiin. Waxaa waaye oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi in shi'tum.
Tukada salaada maqrib ka hor laba ragcood, maqrib ka hor tukada, maqrib ka hor tukada haddaad doontaan. Khiyaar marka la geliyo, haddaad doontaan. Marka wuxuu ku yidhi waragcataani ithra shamsin taqrubu, qorax markay saa u dhacdo, ay caaqiba shamsin taqrubu, qorax dhacayso ayaa la sunneeyey, ayaa la sunneeyey. Oo marka waxay ka mid tahay min alrawaatib hayri mu'akada ay ka mid tahay, hayri mu'akada. Wanaflu sunno oo fi leyli habeen la tukado min almu'akadi, waxyaalaha mu'akadaadka ayay ka mid tahayoo waxaa weeye way iska wanaagsan tahay. Wanadabuu way waxaa weeye sunneeyeen culummada taxiyatan salaan oo lilmasjidi u sugnaaday. Taxiyatulmasjid waa salaada la tukado masaajidka la soo galo. Thintaani hiya iyada thintaani laba way fii tasliimatin hal salaama naqsile, laa akthara ka badan ma laha, ay laa akthara min tasliimatin ma laha. Ha oo taxiyatulmasjidka hal salaama naqsi bay leedahay, laa akthara. Taxsulu waxay ku xasilaysaa bilfardi salaad farad oo tukato, wa naflin sunno aad tukato aakhara oo kale, ilan iyada waa sunno mogta, nafli aakhara oo tukatay ku xasilaysaa waa. Laa fardi ragcatin, hal ragcad oo la tukaday sida tii witirkeeda oo kaleeta maya. Walaa janaasatin, ilan salaad maxaa ugu yar? Salaad hal ragca ugu yar. Aqalu ma yantaliqu calayhi ismu salaa hal ragca ugu yar, oo intaad iska istaagto hal ragco sunna waa tukan kartaa, hal ragca ugu yar. Oo culimmadu ay isku qabteen ismu salaa, aqalu maa yantaliqu calayhi ismu salaa muxuu yihi? Qole waxay dhaheen waa ragca waaxida, qole waxay dhaheen maya, waxaa ugu yar aqaluhaa ragcatayn baa ugu yar, ragcatayn ayaa ugu yar. Oo qolyada hal ragcadha waxay dhaheen witrka waxaa bannaan hal ragca inaad tukato, saa daraaddeed ba aqalu maa yantaliqu calayhi ismu sunna, ismu salaa waa taas bay dhaheen. Laa fardi ragcatin, ragcad la gooni yeela maya. Walaa janaasatin, janaasa waxaa weeye aad tukatay taxiyatulmasjid kaagama dhacayso. Wasajdatin sujuud oo lishukri waxaa weeye shukri u sugnaatay kaagama dhacayso. Aw tilaawatin aw sajdatin sunno oo sajdo oo litilaawatin qur'aan aad akhrisay u sugnaatay kaagama dhacayso. Karir haddaba celceli taxiyatulmasjidka bitakriiri dukhuulin, galitaan dhowaaday, haa soona noqday, galitaanka oo yaqrubu isku dhow taxiyatulmasjidka markastood masaajid ka baxdo kusoo noqoto waa tukanaysaa. Watusanu waxaa la sunneeyaa kuu qadaran ragcataani laba ragcood, wa ragcataani ay watusanu ragcataani ayaa la sunneeyaa ithra ay caqiba, ithra caqiba waxaa weeye ka dambaysa waay ithra caqiba shamsin, qorax dhiciddeeda cirbidhayso, taqrubu qoraxdoo taqrubu dhacayso, qoraxda dhacayso. وفائت النفل المؤقت اندبي قضاؤه لا فائت ذو سبب، والفور والترتيب فيما فات أولى لمن لم يختش الفوات، وجاز تأخير مقدم أداء ولم يجوز فيما يؤخر ابتداء. وفائت سنفل سنة تكتي المؤقت إيه لوقتي اندبي وحاول سنة قضاءه إن سوق ليس اندبي سنة قضاءه إن سوعلس. Laa faa'itun laa yuqdaa lama qadeeyo faa'itun mid tagtay taas oo duu sababin sabab u saaxiib ah, sabab u saaxiib ah. Walfawru degdeg iyo watartiibu isdabadhigid oo la tartiibiyo fii maa faata, fii maa salaadii faata kaa tagtay awlaa ayaa habboon liman lam yakhtashi qofkaan ka baqaynin, ee liman lam yakhif way yakhtashi ee lam yakhif aan ka baqaynin alfawaata salaaddii joogtay inay tagto. Wajaaza waxaa bannaan ta'khiiru muqadamin salaad waxaa weeyo tii ka horraysay inaad dib dhigta ayaa bannaan adaa'an yakuunu adaa'an bay noqonaysaa way. Walam yajuus ma bannaano fii maa rawaatibtii yu'akharu la dib dhigahayay ibtidaa'an inaad ku bilowdo, ibtidaa'an inaad ku bilowdo ma bannaano. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay faa'ita nafli sunnaa kaa tagtay, salaad sunne eh ayaa kaa tagtay, sidii duxadii salaatu duxaagii iyo witrigii iyo rawaatibtii ayaa adoo mashquulsan bay kaa tagtay. Faradku markaad tukatay ayaa wax ku corbiyeyoo waad ka tagtay, waad sunnayn kartaa weli. Marka wafaa'ita nafli lmu'aqati ee la waqtiyeeyey undubi sunnee qadaa'uhu inaad soo qallayso, inaad soo qallayso sunnee ay salaadii waktiga uu sharci uu u sameeyey wakti in la tukado sida rawaatibtii duxadii kuwaa hadday kaa tagaan waad soo qallaynaysaa, way kuu bannaantay. Laakiin salaad sabab u saaxiib ah, salaad sabab u saaxiib ah ha soo qallaynin. Sida waxaa weeyo Salaadii roobdoonka maalan iyo taxiyatulmasjidki iyo istikhaaradii, ilan kuwa maxay ahayeen? Waa salaado sabab u saaxiiba, hadday ku dhaafaan lama soo qalleeyo. Sida kusuufkii oo kaleeto, qorax madoobaadka. Qoraxdii baa madoobaatay, waa jiiftay, waa la tukaday. Markaad soo kaca waxaa lagu yihi qorax madoobaad baa la tukaday, waan soo qallayn maadihi? Maya, lama soo qallayn. Ilan iyada salaadeeda waa sabab bay u saaxiibta, sababteedana waxaa waye waa waqti waqtigaa taagnaa oo qorax madoobaad ah. Hadday ku dhaaftay, fii amaanillah. Marka waxaa weeye maa calayka shay. Wuxuu ku yidhi laa faa'itun, ay laa yuqdaa faa'itun, mid tagtay lama soo qalleeyo, duu sababin, sabab u saaxiib ah, daa sababin, sabab ay keentay lama soo qalleeyo. Oo sidii salaadii istisqaa, istikhaaradii iyo waxaa weeye istisqaagii roobdoon oo adoo joogin ba waxaa loo salaada roobdoona maanta la tukaday, anigan roobdoon baan tukan madi? Maya. Salaada roobdoon marka waxaa weeye ama roobkii baaba yimaad, waa la da'ay, haddaan aniga la imaan maadi. Salaada istikhaara waxaa weeye roobdoon wa roobdoonka marka hadduu ku dhaafay lama soo qalay, licaaridin wa licaaridin wa. Waxaa kaloo meeshan uu kuu raaciyey, salaad baa ku dhaaftay, maalan salaaddii duhur ayaa ku dhaaftay, ama waad hilmaamtay, waad seexatay, markaa tiri waa salaad casar oo la joogaa soo toos, ama waabaad hilmaamtay, saas shaqo ugu jirtay oo wax u qaadaysay oo dukaankan dhex ordaysay, inta ordaysay, iyadoo la joogo salaad casar aadimayaad aragtay. Seed yeeli? Ma duhur baad bilaabi mise salaadda tukani, salaadda hadda la joogaa tukani? Waxay leeyihin fuqahada, salaadda hadda la joogaan fiirinaynaa, hadduu waqtigeeda durbo baxaayo ayadaan tukanaynaa, kadibna tiina dhaaftay ayaad soo qallayni. Laakiin hadduu waqtigeeda muwasac yahay, tii ku dhaaftaad ka soo bilaabi, kadibna tii la joogaa tukan. Oo xaggeen ka qaadanaynaa? Nabiga sala Allahu calayh wasalam maalintii Khandaq ayaa gaalada intuu dagaal ku mashquulsanaa oo hogga la qodaayay oo gaalada la hortaagnaa ayaa marka waxaa weeye salaaddii casar ay dhaaftay ilaa maqrib laga gaaro. Waa ka xadiidka cumdahan ku soo marray, shaqaluuna shaqalahum Allah, wayna shuqliyeen oo wayna mashquuliyeen, Ilaahay ha mashquuliye waxaa weeye qabriyadooda iyo uurkooda oo naar Ilahay ha ka buuxiyo, nabiga sal slam dhahay. Salaaddii casar baa dhaaftay nabiga sal slam. Muxuu sameeyey nabiga? Maqrib buu tukaday, casar buu la yimid. Riwaayadka waxaa weeye casar buu tukaday, maqrib buu la yimid. Maqrib, casar buu tukaday, maqrib buu la yimid. Marka waxay leeyihiin haddii salaadan waqtigaa la joogo aad ka cabsanaysa waqtigeed inuu tago, oo maalan salaadda waad seexatay, duhur saad u seexatay, waxaad soo booday qorraxdii casar ooba liiliqad joogto oo inay dhacdaba sigtay oo casar inta la tukado ka dhiman, markaa waxaad dhihi duhur baan bilaabi? Maya, salaadda casarka qalla kaa noqon. Intay salaadda casar iyo duhurba qalla noqon lahaayeen, casar ka bilow, casarkii tuko, qorraxdii baa dhacday, soo qalle. Marka waxaa weeye duhurkii saa ku soo qalle. Marka wuxuu ku yidhi alfawru, degdeg baa horta la rabaa, watartiibu waa la isdaba dhigayaa, fii maa faata, waxay kaa tegi. Awlaa, waxaa habboon, liman lam yakhtashi, ninkaan ka baqin, alfawaata, tan dambe waqtigeeda inuu baxo ninkaan ka baqin, waxaa habboon atartiibu oo ah inuu hormariyo duhur kadibna casar la yimaado. Laakiin hadduu ka baqaya casar inuu baxo, wuxuu la imaanayaa casar, kadibna duhurkii buu qallaan oo la imaanayaa. Masala waa la faham. Wafaa'ita naflin, sunna waxaa weeye kaa tagtay, almu'akadi almu'aqati oo waqti leh, undubi waxaa weeye sunnee qadaa'uhu, inaad soo qallaysii rawaatibtii oo kaleeto. Laa faa'itun, ay laa yuqdaa, lama soo qallayo, faa'itun mid tagtay, taa tagtayoo duu sababin, sabab saaxiib ah, daa sababin ay daata sababin al waxaa qoraya abyaadda qaar daa bay qorani, duu bay qoraya, duu sababin, sabab saaxiib ah. Walfawru, degdeg in lala imaado, ay fii qadaa'i maa faata min asalawaati bicudrin aw nisyaanin kaaga tag aw nawmin, wixii lamid ah. Baraa waxaa weeye tacjiilan libaraa'ati dhimma. Walfawru watartiibu, isdaba dhigid oo salaadaasay u kala horreeyeen loo qalleeyo, oo maalan idaa faatahu subxu waduhru oo aad doonto labada waxaaba kaa tegayba duhur iyo salaad subax, nin hurdo weyn baad ahayd maalan, waa daalnayd, saad salaad subax ka hor u seexatay, waxaa soo doon salaad casraa soo tustay, maalintoo dhan baad jiiftay. Salaadihii marka waxaa wanaagsan inaad duhur casarka subax ka soo bilowdo, duhur ku xujiso, casarad. Laakiin casar hadday tegayseed yeeli, casaraad ka bilaabi, kadib maxaad la imaan? Subax, duhur, saas oo la imaanaysaa. Walfawru, ordada inaad la dhigto, watartiibu inaad daba dhigto, fiimaa faata, wixii kaa tegay. Awlaa, waxaa habboon, liman lam yakhtashi, qofkaan ka baqayn, alfawaata, inay salaadii joogtay baxdo. وجاز تأخير مقدم أدى ولم يجوز فيما يؤخر ابتداء.
Wayakhruju nawcaani jamcan binqidaa maa waqata asharcu lima qad furida, uma aljuluusu jaa'isun fi nafli bigayri cudrin wahuwa nisfu lfadli. Wajaasa waxaa bannaan ta'khiiru muqadamin, salaad waxaa weeye rawaatib ah oo horreysay in dib loo dhiga ayaa bannaan, adaa'an wayakuunu adaa'an, aday kuu noqonaysaa waay. Walam yajus ma bannaano fii maa rawaatib mu'akhar ah, fii maagii yu'akharu la dib mariyo oo rawaatibta ka mid ah, ibtidaa in laga hormariyo salaaddii faradka ahayd lama ogolo. Wayakhruju way baxayaan annawcaani labadan mu'akharka iyo muqadamkaba oo qabliga iyo bacdigaba labadaba jamcan jamiican ayagoo dhanbo binqidaa'i maa dhammaasho waxaa weeye u dhammaado maa wakti oo waqata sharcu sharciga uu wakhtiyeeyey limaa qad furida laba midii la farad yeelay oo salaaddii faradkayd. Uma intaa kadib aljuluusu fadhi jaa'isu mid bannaan weeye fi lfadli fi nafli, salaaddii sunnada inaad fadli ku tukato adoo awoodo inaad istaad ku tukato, inaad fadhi ku tukato way kuu bannaan tahay bigayri cudrin cudurdaar la'aan. Wahuwa asagana nisfu lfadli, ajarkaad heli lahayd kala badh ayaa kaa go'ahayo fadhiga aad ku tukatay. Meeshan laba masalo, saddex masalo qiimo badan buu ku sheegay. Kow wuxuu ku yidhi salaadahan rawaatibta loo yaqaano, salaadahan rawaatibta loo yaqaanay hadday aan soo sheegnay waxay u qaybsamaan qabliye iyo bacdiyo. Qabliye waxaan ka wadnaa salaada fararka ka hor baa la sunneeyaa in la tukado. Bacdiyana waxaan ka wadnaa salaada fararka ee gadaasheed ayaa la tukanayaa. Soo manaan dhihin rawaatibta waxaa ka mid ah arbacan qabla duhri. Salaada waxaa la yidhahdaa qabliya la yidhahdaa, ay qabla duhri wey. Wuxuu ku yidhi wayajuusu ta'khiiru muqadamin adaa, afartii ragcadood ee duhurka uu lahaa ee ka horreysay in gadaal la mariyaa bannaan oo duhur gadaashiisa la tukado. Duhur way kuu bannaanta gadaashiisa la tukado, adaa bay noqonaysaa, qallaa kaama noqonayso. Laakiin labada ragcadood ee duhur ka dambayso inaad hormariso oo duhur hortiisa aad geyso ma bannaanu ku yidhi. Marka waxaa weeye qabliyada waa bannaan tahay in gadaal la soo mariyo, laakiin bacdiyada ma bannaano in la raro oo horay loo raro. Masalada waa kow. Masalada labaad wuxuu ku yidhi salaada sunnada ee qabliyada ah iyo salaada bacdiyada ah labadaba waktigooda wuxuu ku dhammaanhayaa salaadaa faralka ay ku xidhan yihiin inta waktigeeda uu joogo. Haddii waktiga salaada uu dhammaado waxay kaa noqonaysaa qallay kaa noqonay ee adda kaama noqonayso. Binqidaa'i maa waqata sharcu limaa qad furida. Oo wuxuu ku yidhi soomanaan dhihin waa arbacan qabla aduhri wa ragcataani bacdahu, waa qabliyihii bacdiyi soo maaha. Salaada duhur hadday dhammaato casar la gaaro, salaadahaa sunnada ah way kaa dhammaadeen wakhtigoodii. Haddii aad la timaadana waxay kaa noqonaysaa qallay kaa noqonaysaa, qadaa'an qallay kaa noqonay. Waa masale kale. Kadib wuxuu ku yidhi salaada sunnada ah fadhi ma lagu tukan karaa cudurdaar la'aan? Oo maalan markaa salaama naqsatayba sunnadii Allahu akbar baa iska tiri adoo fadhi iska fadhi, rawaatibtii baa tukatay, fadhi ku tukatay, waa kuu bannaanta adoo meel ku xanuunayn. Laakiin waxaad ogaataa salaada ajirkeedii nus baad heli. Wuxuu ku yidhi uma aljuluusu jaa'isun fi nafli bigayri cudrin wahuwa nisfu fadli, ay fadlu lajri, ajarka fadligiisa waa nis baa lagu siin, nis baa kaa go'ay. Salaada fararka laakiin ayada fadhi laguma tukan karo cudurdaar mooyeen. Tan laakiin sunnada ah cudurdaar cudur la'aan baad iskaga tukan kartaa, cudurdaar la'aan baad iskaga tukan kartaa fadhi. Laakiin waxaad ogaataa salaada fararka oo sunnada aad fadhi ku tukatay iyo midaad istaag ku tukatay waa kala fadli badan yihiin. Midaad fadhi ku tukatay waxaa waaye nisfa ajri baa lagu siin. Ajirka maalan hadda 100 darajo hadduu ahaa 50 daraja lagu siin, haddii 700 oo darajo uu ahaa niskiisaa lagu siin. Saas way ee la socdo ku adugu marka isku bakhiil way, fadhi iskaga tukee, aduun isku bakhiil ajirka, aduun isku bakhiil ama badsa way. Wajaasa waxaa bannaan ta'khiiru muqadamin, salaad sunna oo horreysay oo raatibe ahayd in lasoo dibdhigo adaa'an, wayakuunu adaa'an bay noqonaysaa, ada ayay noqonaysaa way. Walam yajus ma bannaano fii maa rawaatibtii baa kuu qadaran weeye yu'akharu la dibdhigi jiray ibtidaa inaad ayada ku bilowdo ma bannaano way. Inaad ayada ku bilowdo ma bannaana, lianna waqtigiisa wuxuu soo galaa waqtiga faradka markaa tukatay kadib uu soo galaa, ee waqtiga guud kuma soo galo, waqtiga guud kuma soo galo. Wayakhruju waxaa baxo annawcaani labadan sunnada ah oo loo yaqaano rawaatibtan qabliyada iyo bacdiyada.
Annawcaani labada nooc jamiican dhammaantood way baxayaan biinqidaa'i ma ay biinqidaa'i waqtin, maada bimacnaa waqtin way, biinqidaa'i maa waqti oo waqata uu u waqtiyeeyey asharcu sharciga u waqtiyeeyey limaagii qad furuda la farad yeelay oo ah salaadaha faradkee way. Uma intaa kadib aljuluusu fadhi ayaa bannaan. Aljuluusu fadhi jaa'isun mid bannaan weeyo fi nafli sunnadii dhexdeeda biqayri cudrin, cudur la'aan baad iska fadhiisan kartaa oo fadhi ku tukan kartaa. Wahwa kaasna nisfu fadli ay nisfu lajri, ajirkaad heli lahayd niskiisa ayaa lagu siinaya haddaad fadhi ku tukato. Baabu arkaani salaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.